Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, maanta afar qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday waddada isku xirta Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere, ka gadaal markii koox argagixisadu ay qarax halkaasi kula beegsadeen. Qaraxani ayaa ka dhacay deegaanka Carmooley oo ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xalfow, ayaa ka codsaday, ayaa ka tacsiyeeyey geeridaasi, wuxuuna baaqu dira shacab ku nool deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Jowhar iyo hareeraheeda, in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga guulaysto dhagarta kooxaha argagixisada.
Waa u jeediin, shacab iyo dowlo midna ay cafinaa ma jirto. Ummaddan Soomaaliya inay gumaadaan loo soo diray. Saas daraaddeed waxaa la rabaa meesha ay wax dhigayaan iyo meesha ay wax samaynayaan kulli dadaa jooga shacaba. Waxbana kulli waa dhimanaysaahe, waxba ha dhowrine. Dadkaas intay dadka ina halligin, markay meel wax dhigaan inaad hay'adaha amniga lasoo xiriirtiin oo sheegtiin, inaad ummadda amniga ka shaqaynayo oo habeen maalin u tagaan la shaqaysaan, nimankaana si wada jira aan uga hortagno.
Dhanka kale, taliya wuxuu sheegay in ay socdaan howlgalladii ka dhankaha kooxaha argagixisada, ayna sheegeen in ay ku raajoogaan kooxahaasi firxad kadib goobahay ku dhuumaalaysan jireen laga saaray.
Howlgalleena waa socdaan, maba joojino, habeen iyo maalin waa socdaan. Waa garan kartaa dhagarada ay maleegayaan, meelaha ay beegsanayaan. Hadda waxa waaye waddo dad masaakiin oo shacaba marayaan. Ninka waxaas dhigaayo inuusan diin shaqa ku lahayn waa loo jeedaa, inuusan dowladnimo rabin waa loo jeedaa, inuu dhibaato ummadaas loo soo diray oo loo soo kiraysto waa la fahmi karaa. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ee degan deegaankan Jowhar waxaan ka codsanaynaa inay amniga nagala shaqeeyaan oo khayaanada ay wadaan dhagartaas aysan ku kaasoomin. Sidaasaan ka codsanaynaa. Allah u naxariisto, wax dhaawaca ma jiraan. Afar qof ayaa moodada saarneed, afartina waa ku dhimatay meesha.
Booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo kooxaha argagixisada looga sifaynayo deegaanada u dhexeeya Jowhar iyo Balcad iyo sidoo kale deegaanada u dhexeeya degmada Mahadaay iyo Jalalaqsi. Abubakar Maxamed Bacadleh, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.